Sheekhna, markan barnaamij waxaad ka dhex eegeen carabowday shuuciyad. Sheekh Maxamed, waxa haydeen wakti dhalinyaro haddaanan khaldanayn, dhalinyartii waktiyadii 70aadkii shuuciyaddii waddankeenan aynu Soomaaliya markii la joogay ayaa ahaydeen dhalinyartii ka hortegey, weliba saameyn weyn, iyadoo weliba idinkoo dhalinyara oo shuuciyaddii jirto, kacaankii kale isagu jiro, caqabaad fara badan jiro, ayaad dee u anbabaxdeen, weliba u dhabar adagteen.
ay joogtay
Bal sheekhana, waxyaabihii idigu dhaliyey iyo saxwadiini weliba dhalinyarnimo iyo kutubtii aad waktiga akhrisa jirteen, waa dad muthaqafiina ba haydeen, iyadana aan ugu talagalay insha Allah barnaamij ba dhalinyartu si ay uga faa'iidaan, aan ugu talagalay in barnaamij gaara laga diyaari doono. Bal sheekhana, bugaagtii saamaysay iyo sideebaa uga hortagteen shuuciyadii?
Baaraka Allah fiik, ustaad Jimcaale.
Jazaak Allah khayra, sheekh.
Horta waxay ahayd aniga binisba lii iyo dee dhalinyar badan oo aanu saaxiib ahayn oo aanu kusoo dhex kornay fi dakhil xaraka islaamiya, islaamiya, Dee culimana hadda ana haddee sideeda soo garan Laakiin berigaa dee waxaanu niman dhalinyaro 16 jir iyo 17 jir iyo waa wax la yaab le weeyaan moogtay.
maantana dee ah culimo waaweyne Soomaaliyeed. maysid. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xilligaasi haddaan jawaanib kala duwan haddaan kaa tuso, dowladda shuuci bay ahayd oo dowlad aan laga daba hadli karin bay ahayd. Culimadiisa iyo 10kii sheekh awleysa waa adiga arkayay. Marka awalan wa akhiiran waxaan ku leeyahay waa tawfiiq min Allah caza wajal.
Alxamdu lilah.
Ilaahay baana waafajiyey. Cafwan sheekhi, waxay ahayd tawfiiq min Allah subxaana wa tacaala, ilaahay dhalinyartaa u waafajiyey bay ahayd waqti adag oo shuucidda Soomaaliya kale akhi ma haysan, wax weyn caalam islaami ayay aada ugu faaftay. Marka dee horta wixii bacda tawfiiq illahi jala wacalaa, ilahay waafajintiisa kadib, dee waxa weeyaan dadkii sababta noogu ahaa. Waman laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofka aan dadka ciddii wanaag kuu samaysay haddaanad u mahadnaqin, dee akhi ilaahayna uma mahadnaqaysid, taasaa dhaba, soo ma way. Laakiin haddaan kuu yar dul maro dhinacaa dowladdu way jirto, dee waa la isdhibayo in faamiliyada aabiyi hooyo dhibaatooyin badan baa dul saarnaa, culeys badan baa saarnaa. Iskuullada ayaa shucuudda lagu dhigayay oo xiisad kacaanka la yidhaha baa la dhigi jiray. Xiisad kacaanka la yidhaha ayaa la dhigi jiray. Waxaa kaloo jirtay mar dhexdii ahayd dagaalkii 77kii markii dhacay ee Etoobiya laga soo qaxay, dhalinyar Soomaaliya oo Jigjigi iyo Dirdhab iyo Addisaba ka soo qaxay ayaa waqooyiga Soomaaliya horta yimid, Hargeysa iyo manaadiqdan yimid. Waxay dhalinyar Afgiriis wax kusoo baratay, Afgiriis wax kusoo baratay. Annaga dee af Soomaali baa annaga shuuciyada nalagu dhigay. Ya waxaa jiray kitaab anigu aan akhriyeen oo iskuulkan Xalane in Hargeysa ku yaala, form 1 mise form 2 baan ahaa, waxaa la odhan jiray Tubta Toosan ee Hanti Wadaagga. Buug weyn buu ahaa, waan akhriyey, soo garmaysid. Laakiin nimankaa Etoobiya nagaga yimid waxay niman thaqaafad Ingiriisiya oo communisma oo shuuciya leh, oo communist manifestadii albayaan shuuci oo af Ingiriis ku qoran sita. Kuwaasina challenge baanu la gallay iyaga, dowladdii doodaan la gallay. Qaar baa macallimiin oo ahaan jiray, ani mid baa macallin ahaa, anuu dugsiga dhexe biyo dhacay dhigta, soo garmaysid.
Aad la doodeenoo.
Dee laakiin annaguna waxaanu akhrisanay kutubtii mufakiriinta islaamkaanu akhrisanay, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Abu Cali Almawduudi, Nadawi, kutubtii baanu akhrisanay.
islaamiga,
Marka waxaan jawaabo waanu haynay, jawaabo waanu haynay. Marka dee wuxuu Ilaahay nagu samata bixiyey waa dee dadaalkii iyo magaranaysaa juhdigii Ilahay subxana wa tacaala dadkii nooga sabab ahaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Culimada iyo mufakiriintaasi aanu kutubtooda akhrisanay inaga badbaadiyey fikirkaa shuucigana, Ilahay subxana wa tacaala dee maanta way dhinteene, Ilahay iyagana abaal badan ha siiyo. Marka waxaan ku leeyahay ustaad Jimcaalow, dee anagoo da'daasi 16 iyo 17 ana sheegay, dee waa ururkii Alwaxdat Shabaab Alislaami, ya ila Carbaaba waa taarikh, soo maha?
Taariikh wey.
Waay.
Barnaamij jir insha Allah.
Ay mar baynu ka wada hadlay insha Allah, inkastoo la iga aqoon badan yahay, soo garmaysid, oo rag badan oo culimo iyo dhalinyar iga aqoon badnaa baa jira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hoolka muxaadaraadka buildingku wuxuu ku yaalay centerka u ahaa in waa guri laba dabaqoo in masaajidka Calimitaan kasoo horjeeda dhinaca May Waqooyiga masaajidka mixraabka fooqa ku beegan soo maad arag, kaasi buu ahaa.
Oryatag.
Waxaa ka hor babanayay calan ay ku qoran tahay laa ilaha illa rasuulullah.
Akhtar.
Akhtara. Waxaa ku taalay waajahada dhismaha tabeelo ama board ee Waxdatu Shabaab Alislaami ay ku qorantay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Ustaad Jimcaale, hoolka muxaadarooyinka lagu qaban jiray, tafsiir baa lagu akhriyi jiray, muxaadarooyin baa lagu qaban jiray. Waxaa gidaarka ku dhegsanaa board gacan lagu sawiray.
Cajiib.
Boardkaasi wuxuu yahay waa gloobkii, waa dhulkii oo khariidahay ku sawiran yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa ku dul taagan nin dhalinyara oo gacanta midigna musxaf ku haysta, gacanta midigna ku haysta calan ay ku qoran tahay laa ilaha Maxamed rasuulullah.
Waan gartay. Allahu akbar.
Laakiin waa maxay calanka? Wuxuu ku dhejiyey dhulku sidaa u geliyey. Adu bal sawiro sawirkaasi.
Allahu akbar.
Nin dhalinyara, kitaab qur'aan migta ku haysta, dee dhulkii o dhan wada khariidaya, dhulkiina uu dusha kaga taagan yahay, calankii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah uu ku qornaana sidaa ugu taagay dhulka dushiisa.
kitaab qur'aana, khariiradii,
Fariinta uu sawirkaasi bixinaysa, Jimcaale, waa maxay?
Shacaarka islaamku inuu
Dhalinyar baa tihiin, idinka adduunka u talin doona, islaamka adduunka u talin doona, soo garan maysid?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee arrimahaasi isbiirsaday ayaa aad iyo aad noo saaciiday.
Aad iyo aad. Maasha Masha
Waana Ilaahay mahadii. Yani mar walba Ilaahay ugu mahadnaqino inaanu taxanaha taariikheed ee dacwada iyo halganka islaamiga ah Aanaanu ka mid ahayn.
ka mid ahaydeen.
Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilahayna nagu soo
Kutubtiida saamaysay aad akhriyi jirteen waa kuwa aad tilmaanto wey.
Kuwaan tilmaamay weeyaan. Dee matalka oo kale markaanu in kitaab aniga aad iyo aad ii saameeyey, marna waan Facebookeyga waan soo dhigay, Facebookeyga hore intii aan la xidhin, waa kitaab la yidhaha Almustaqbalu lihada diin.
Allahu akbar.
Listaad shahiid Sayid raxmatullahi caleyh.
Shahiid. Qutbi.
Marka da'da aan ku akhriyey kitaabkaasi iyo dee dhalinyartii kale ay lamid ahaydba, iyadoo shuuci adduunka ay ka talinayso oo dekeda Berbera ay haystaan, oy Tacadan haystaan, oy tii Muqdisho haystaan, oo Suuriya shuuciye tahay, Afghanistan shuuciye tahay, Ciraaq ay shuuciye tahay, dee adduunkiiba aynu dee quwad weyn bay ahayd Alitixaad Sovieti, Soviet Union. Aan akhriyay kitaabkan Sayid Qutbna raxmatullahi calayhi uu leeyahay maxay toleyn almustaqbalu lihada diin.
Allahu akbar.
Fariinta u bixinaya waa maxay, akhi? Risaalada u gudbinaya ninka dhalinyarta anigoo kale aha u siinaya waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Haniyad jabi.
Adaa diintan u talin doona.
Adaa u talin doona. Alislaam sayantasir.
Waanu guuleysanaya.
Alislaam sayantasir.
Insha Allah.
Ya.
Ilahay.
Caqabaadku inta doona ahaadaan. Markaa sayidku fariintu gudbinaya taynu maanta dhalinyarteena dee kuwa badan waxa la waa bal horta astaan wadeedkuna ilaashada. Tiisu taa may aheen, taa waa laga soo gudbay. Waxay fariintii sayidku raxmatullaahi caleyh waxay ahayd war idinku bandiiranta qaada, doorkiina guta, calanka qaada, in adduunka bedela.
doorkiina ka
Wax la yaab la weeyaan.
Cajiib.
Kaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kitaabkii kale Maxamed Qutb, Jaahiliyat alqarn alcishriin, oo qiyamka iyo ideologiska iyo afkaarta adduunka maanta taalla in dee noo ifiyey.
Allahu akbar.
Kitaab kale aanan ilaabayn waxa weeyaan waa maada khasra caalam binxitaad almuslimiin, kitaab Abilxasan Nadawi raxmatullahi calayhi.
uu qoray Raxmatullahi, aad u qiimo badan.
Waxa weeye waa nin Qurashi, waana sayid, dadka badankooda ma oga, waa Hindi, laakiin asalkiisu waxa weeyaan waa min al beyt weeyaan. Marka kitaabkaasi dhalinyarna waan kala hadlay in cutub baa ku jira la yidhaha mushkilat alwacyi cinda almuslimiin, mushkilat alwacyi cinda almuslimiin, wacyi la'aanta muslimiinta maanta haysata, iyadaa sabab u ah mashaakil weyn oo dhalinyarteena haysata oo mujtamacaadka islaamka haysata. Alustaad Maxamed Qutb raxmatullahi caleyhi ayaa isna kelmad taa u eeg yidhi. Kitaabkiisa kitaab aad u qiimo badan weeyaan, waliba min aakhiri ayaami xayaatihi buu qoray, waa kutubtiisa kuwii ugu dambeysay weeyaan. Yaanu odhan min aakhiri ayaami xayaatihi, laakiin kutubtiisa kuwii ugu dambeeyey ku jira. Waa kitaab aad u fiican, dhalinyarta muslimiintan aan ku dardaray inay kitaabka akhristaan.
inay akhriyaan,
Marka kelmadda Maxamed Qutbna waxay la taasunba u dhawday, wuxuu yidhi akbar mushkila tuwaajih muslimiinta maanta waajahaysa waa maxay? Waa jahliga muslimiinta kaga jira diintooda.